Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo saake ka qarxay deegaan u dhow magaalada Raaskambooni. Maraykanka uu shaaca ka qaaday inuu ka walaacsan yahay xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Itoobiya oo la sheegay suurtagalnimada inay ka laabato heshiisii ee la gashay Somaliland kadib cadaadis la saaray. Rag la sheegay inay la shaqaynayeen Daacishta Soomaaliya oo dacwad lagu soo ogay gudaha dalka Sweden. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in tallaabo militari laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata dagaal beeleed ka dhacay Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo sheegay inay bilaabi doonaan wadahadal u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Iyo Netanyahu oo si kulula u eedeeyay garsoorka Israa'iil inay si shakhsi ah ay isaga ay u beegsanayaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 11 Disembar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subaxee Radio Kulmiye. Mariin Cabdulla Xasan ayaa diyaarla.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararka saaka ka imaanaya magaalada Raaskambooni ee Jubbada Hoose. Waxa ay sheegayeen halkaa inuu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa uu saaka ka bilowday meel u dhexeysa Raaskambooni iyo Buurgaabo ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida aynu xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkaana heleyno ayaa sheegaya in dagaal qaraar uu dhex maray labada dhinac, waxaana dagaalka la sheegay inuu si gaara uga dhacay halka loo yaqaano Maraani oo 30 kilomitir u jirta magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland la sheegay inay weerar ku qaadeen saakii aroortii ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaankaas, halkaasi maalmihii lasoo dhaafay kuwa maamulka Jubbaland isku aruursanayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa laga soo xigtay in dagaalkaas ay gaadiid ay kaga gubeen kuwa maamulka Jubbaland, askar ka tirsan kuwa Jubbaland ee nolosha ay ku qabteen, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ee ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ee ku sugan aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland weli ma aysan ka hadlin dagaalka ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Macadda khasaaraha dhimashada iyo dhaawac dagaalka ka dhashay, marka laga reebo sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda ay ku sheegeen inay nolosha ku qabteen askar ka tirsan kuwa Jubbaland, gaadiidna halkaasi ay kaga gubeen. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee dowladda Soomaaliya ciidamada ku daabushay waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqa ciidan iska soo horjeeda kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi la geeyey. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf siyaasadeed, iyadoona dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo militari kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan ay geysay deegaanada maamulka Jubbaland, halka maamulka Jubbalandna Axmed uu hogaaminaya uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in markaas ciidamo ay kusoo daabulayso si dagaal u dhex maro kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa ahaata mid kacsan, iyadoona dhinacyadu ay weli ay wadaan dhaqdhaqaaqa ciidan oo iska soo horjeeda.
Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda waa xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xiisadda iminka u dhacaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Richard Riley, ayaa sheegay in ciidamada lagu daabulayo Raaskambooni iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ay keliya ka faa'iidi karaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan wax dan ugu jirin nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Maraykanka iyo saaxiibada caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya waxa ay ka walaacsan yihiin xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna ku baaqayaan in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda iminka u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana laga fogaado isku dhac iyo sidoo kale gacanka hadal dhex mara Dowladda Federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanku uu taageersan yahay nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah, taasoo labadii sane ugu dambeysay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynaysa sida ay uga hirgelin lahayd dhammaanba Soomaaliya. Waxaana nidaamkan doorashooyinka qof iyo codka ee iminka dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ka hirgeliso Soomaaliya kasoo horjeestay maamul goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah madaxdii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin caana. Hadalkan safiirka u fadhiya dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadda u dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland oo iminka cirka isku sii shareerayo, ayadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya ay Raaskambooni kusii daabulaysay ciidamo iyo sidoo kale saanad military, ayadana Jubbaland sidoo kale ay halkaasi kasoo daabulaysay ciidamo ayaguna kasoo ambabaxay magaalada Kismaayo. Lamana oga halka ay ku dhammaan doonto xiisadda iminka u dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland.
Itoobiya ayaa la sheegay suurtagalnimada ah inay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland kadib cadaadis la saaray. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli maanta qorshuhu yahay in magaalada Ankara ee wadanka Turkiga uu si toosa kaga furmo wareegga saddexaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeenka ka tahay Turkiga, ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in Itoobiya ay suurtagal tahay in ay ka laabato is-afgaradkii ama heshiis beenaadkii ay la saxeexatay maamulka Somaliland 1dii Janawari ee sanadkan. Waxaa la sheegay in Itoobiya ay wajahday cadaadis diblomaasiyadeed oo xoogan oo ay saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Xogaha la helaya xilligan ayaa tibaaxaya in Itoobiya ay dabcisay mowqifkeeda, isla markaasina xilligan ay doonayso in ay ka laabato is-afgaradkii ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaas oo u ogolaanaya qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaana intaasi dabadeed Addis Ababa doonaysaa in ay la fadhiisato dowladda Soomaaliya ayna kala hadasho doonisteeda ama rabitaankeeda ku aadan bad Soomaaliya ay leedahay, laakiin iyada ay u adeegsato marino ganacsi. Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in wejiga saddexaad ee maanta ka furmaya Ankara, kaas oo lagu wada hadalsiinayo Soomaaliya iyo Itoobiya, uu wax badan ka bedelan yahay labadii weji ee hore ee natiijo la'aanta kusoo dhammaaday iyo fashilka kuna qabsamay magaalada Ankara. Waxa uu tibaaxay oo uu sheegay in wareegan uu yahay mid ay ka qaybgalayaan madaxda ugu sarreysa labada waddan, ayna suurtagal tahay in Itoobiya ay ka laabatay is-afgaradkii ay la gaartay maamulka Somaliland, si ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan jooga Ankara, hogaaminayana wafdiga Soomaaliya ku matalaya wadahadalladan. Haddii aysan Itoobiya ka laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland, dabcan ra-iisul wasaaraha Itoobiya lama kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, maadaama madaxweynuhu horey u sheegay in uusan la fadhiisan doonin, wax gorgortan ahna kala geli doonin ra-iisul wasaaraha Itoobiya bad ay leedahay Soomaaliya. Waa kan Doctor Cabdinaasir oo xilligan qaba in dowladda Itoobiya ay ku ceebooday, sidoo kalena ay ku fadeexowday faragelintii ay ku samaysay Soomaaliya.
Kulankan wuxuu kaga bedelan yahay waa go-aanka madambeysa qofka qaadan kara ayaa ka qaybgalaya. Marka hore waxaan ogeyn in ay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ay kulanka ku jireen, kaasoo qof walba markii uu la kulma cadaadis ama uu go-aanada ay wax iska bedelaan uu wadankiisi dib ula laabanayay, kadibna go-aanada halkaas uu kasoo qaadanayay. Laakiin hadda waxa kulmaya waxay tahay labadii mas-uuli ugu sarreysay labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan u malaynayaa inuu go-aanka in la qaata ay fududahay, in meel loo laabtaana aan loo baahnayn. Soomaaliya waxay haystaa mowqif cad, Soomaaliya waxay haystaa go-aan shacab iyo dowlad ay isku raacsan yihiin, ummadda Soomaaliya oo dhan ee u riyaaqday. Laakiin cidda isbeddelka laga sugaayo waa dowladda Itoobiya. Waxaa u fudud dowladda Itoobiya inay isbedel samayso, markaasna ay Soomaaliya la heshiiso. Wadanka Itoobiya waxaa ku socda burbur aad u xoog leh, waxaa ka socda dagaal afartiisa dhinac, waxaa dagaal ka socda meel caasimadii Addis Ababa wax yar u jirta, waxaa aada u xoogan awooddii jabhadaha ee kasoo horjeeda maamulkan hadda ka taliya Itoobiya. Marka waxa meesha ka jira markii si siyaasadeed loo fiiriyo, adduunku waa sharci. Waxaan rajeynayaa markaan asagoo sidii hore ka qabow, sidii horena ka go-aankiisa uu ka furfuran yahay, inuu aqbali doono inuu madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed gafkii iyo qaladka u geysta inuu raaligelin ka bixi doono.
Dalka Sweden waxaa la sheegay in dacwad lagu soo oogay rag la shaqeynaya Daacishta Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Xeerbeegtida dalka Sweden ayaa eedeyn kulul waxay u jeedisay ilaa iyo saddex ruux, kuwaasi oo ay tilmaamtay in ay maleegayeen falal dembiyeedyo argagixiso la xiriira kooxda Daacisha. Baaritaan horudhaca oo ay sameeyeen waxa ay ku ogaadeen in raggan ay xiriir dhow ay la leeyihiin kooxda Daacishta Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in hadda ay su-aal weydiin ay ku socoto, sidoo kalena ay xiriir ay la lahaayeen rag lagu eedeeyey dhinaca iyo argagixisada, kuwaasi oo ku sugan wadamada dibadiisa. Xerbeegtida dalkaasi Sweden ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in saddexda ruux ay ahaayeen kuwo maleegayay falal dambiyeedyo argagixisa oo xiriir dhowna la leh kooxda Daacisha. Hay-adda dacwad oogta guud ee dalkaasi Sweden ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in saddexdaasi qof marka laga soo tago uu jiro shaqsi kale oo isagu ku eedeysan in uu ku biiray kooxdaasi Daacish. Waxyaabaha loo haystana ay qeyb ay ka tahay dembiye dhacay intii u dhexeysay bishii Juulaay 2023 ilaa iyo sanadkan 2024. Waxa ay garsoorku dalkaasi Sweden ay shaacay ka qaadeen in baaritaankoodii ay kusoo ogaadeen in raggan dhammaantood ay xiriir dhowa ay la leeyihiin kooxda Daacishta Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay xiriir la leeyihiin rag argagixiso ku eedeysan oo wadamada dibadiisa jooga, kuwaasi oo ay u jiran yihiin warqado soo xiris ah. Sidoo kale dembiyadan waxaa qayb ka ah, ayaa layidhi, saddexda qof in ay wateen bastoolado oo gurigoodii laga soo helay. Waxa ay doonayeen in faldambiyeedyo amaba fududeen fal argagixisa ay ku sameeyaan, iyaga oo khalkhal gelinaya, ayaa layidhi, hay-adaha siyaasadda, dastuuriga, dhaqaalaha, bulshada ee wadankaasi Sweden, iyaga oo adeegsan doona magaca kooxda Daacish.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in tallaabo militari laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata dagaal beeleedka ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo ay dad aad u fara badan ku geeriyoodeen ay ka jireen deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si kula arrinkaas waxaa uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq, waxaana uu sheegay in la aqbali doonin dagaal beeleed ka dhaca deegaanada Hirshabelle, inta badanna la qaadi doono tallaabo militari oo gacan bir ah lagu soo qaban doono cidda hurinaysa colaadda. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in haatan dhowr jeer dib u heshiisiin la galay oo beelaha la heshiisiiyey, balse ay dib usoo noqdeen colaadahan soo laalaabtay ee ka dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, balse haatan ay dhaaftay dib u heshiisiin loona baahan yahay in tallaabo militari la qaado.
In dadka abriyada ee masaakiinta ee qur-aanka akhrisanayo iyo waayeeladii ay nasan waayaan, guryahoodii looga tagoo la dilo, qoryo laysu qaato oo maalin walbana la yidhaahda maxaan samaynaa, wax dhici kara maaha. Xalka muxuu yahay marka? Xalka dib u heshiisiin maaha. Xalka meesha in laga sameeyo dib u heshiisiin maaha. Meeqaa meesha dib u heshiisiin loo fadhiyey? Waa in la helaa gacanta ninka daalimkaa in la qabtaa, labada dagaalamaysa waa gacan biroo qabato, dowladnimo oo ehelnimo waa in la helaa. Dowladda Hirshabeelle waxay ku bixisay juhdi fara badan. Wax meesha ka socda wax la aqbali karana maaha. Ehelka fiyo waxaan ka codsanayaa deegaankaas in gacmaha lala taga, dib u heshiisiin way dhaaftay, in gacan bir lagu qabto oo ummaddaas lakala qabto oo dagaaladaas laga hortaga ayaan codsanayaa.
Warkan kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo ay ka dhacayeen deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu guuleystay in ciidamo la kala dhex dhigo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan. Halka warkaasaad kala socotaan waa KNN. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Talaadada shalay markii ugu horeysay ka horyimid maxkamad si uu uga jawaabo eeda musuq maasuq ah oo in muddo ah loo heystay. Netanyahu oo 75 sano jir ah ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay oo Israa'iil ah oo maxkamad lasoo taago isagoo xafiiska jooga. Waxa uu sheegay in dacwadaha lagu soo oogay ay yihiin kuwo isaga si gaar ah loogu maagayo, gaar ahaan siyaasadihiisa dhinaca amniga. Maxkamadeyntiisa ayaa kusoo aadeysa xilli ra-iisul wasaaraha Waa xilli Israa'iil ay dagaal ka wado marinka Gaza, kaasoo uu amray Netanyahu kadib duulaankii Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Toddobaadkii hore garsoore maxkamadeed ayaa amray in Netanyahu uu toddobaadkiiba saddex jeer maxkamadda ka markhaati furo, taasoo ku qasbaysa inuu u dhexeeyo maxkamadda iyo qolka dagaalka ee wasaaradda difaaca Israa'iil. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Ankara ay sii wadi doonto dadaalkeeda ku aadan in si diblomaasiyadeed lagu xaliyo khilaafka Ukraine iyo Ruushka sanadka soo socda ee 2025. Isaga oo ka hor hadlayay baarlamaanka Turkiga ayuu waxa uu yiri: lama dafiri karo dagaalka inuu sii ballaaran karo juqraafi ahaan oo u gudbi karo marxalad kale oo ah in la isticmaalo hubab kala duwan sida nukliyeerka. Guud ahaana warkii subax wanageynta.